Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Beesha Ciise oo weerar xooggan lagu qaaday, deegaano laga qabsaday. Yaa weerarka ku qaaday? Beesha Gudubiirsi mise Somaliland? Beesha Ciise hubka may dhigi doontaa oo may isdhiibi doontaa, mise way iska difaaci doontaa duulaanka lagu soo qaaday? Xogahaasi ayaad kaga bogan doontaan xilitabinteena wareed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in midnimada dalka Soomaaliya lagu kala goyn karin saxiix shisheeye, islamarkaasina ay taasi ahayn mid marnaba soconaysa. Somalilandna waxay gashay marxalad xasaasi ah kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel oo halkaasi ku gaaray. Puntlandna waxay ku dhawaaqday guulo laga gaaray dagaalka ay kula jirtay kooxda Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad. Waa hagaag, daawadayaal, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sannadka 2026. Halkan waa Sugnaansho Media, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilownay. Somaliland ayaa doonaysaa inay beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland inay ku qaaddo weerar culus, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo isagu sheegay haddii ay beesha Ciise ay hubka dhigi weydo inay weerar culus ku qaadayaan, islamarkaasina ay xoog hubka uga dhigayaan, halka beesha Ciise ay si cad u diiday inay hubka dhigto. Sidoo kale beesha Gudubiirsin ay ogolaatay inay hubka dhigaan iyagu, walow ay qaybo badan oo ka mid ah beesha ay ka soo horjeesteen hubka dhigista ee wadda Somaliland. Beesha Ciise ayaa rabta inay galbeedka Somaliland ka dhisto maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Guban State, taasi oo ay abaabulayaan Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la rabo in dhabarka laguga jibiyo Somaliland, iyadoona Somaliland bilowday inay si weyn uga hortagto, islamarkaasina ee aaggaasi u dirtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si uu qorshahaasi uga hortago, islamarkaasina uu u fashiliyo inaan halkaasi looga dhawaaqin ama laga dhisin maamulka cusub ee Guban State oo ay wadaan dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan saxiix shisheeye dalka lagu kala goyn karin, islamarkaasina ay taasi marnaba ahayn mid soconaysa. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaariyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee maamulka Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland ay marar badan ka leexatay fursado wadahadal lagu gaari lahaa xal siyaasadeed, isagoo tilmaamay in madaxdii kala dambeysay ee maamulkaasi ay ka gaabiyeen ka faa'iidaysiga wadahadalla horseedi lahaa midnimo iyo is-afgarad qaran. Waxay qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu sheegay in wadahadalku yahay xalka wax walba oo laisku hayo ama ay tabanayaan reer Somaliland. Hoggaanka maamulka Somaliland ayuu madaxweynuhu ku eedeeyey inay aad ugu nugul yihiin faragelin shisheeye, gaar ahaan iskuday kasta oo la xiriira raadinta aqoonsi dibadeed. Iskudayada aqoonsiga raadinta dan umaha shacabka ku nool waqooyiga dalka, balse waxay u adeegayaan dana shisheeye oo halis ku ah amniga gobolka, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si kulul u diiday wax kastaoo ka hor imanaya midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo caddeeyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo aan lagu kala goyn karin warqad ama saxiix dal shisheeye. Sidoo kale waxa uu muujiyey siday dowladda federaalka Soomaaliya diyaarka ula tahay tanaasul iyo wadahadal dhaba si loo helo midnimo qaran, islamarkaasina ay dowladda dhexe wax kasta uu suurtagala u hurayso midnimo iyo dowladnimo wadajir ah. Dowladda federaalka wax kasta way u huraysaa in midnimo la helo, haddii ay tahay xukun baahin iyo walaalo midoobay oo xoog midaysan hela, diyaar ayaanu nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Israel ayaa 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya oo leh qarnimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyaed la samaysatay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darraha iyo dandaansi ka dhana madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla wararka Somaliland, Somaliland waxay mar kale gashay marxalad xasaasi ah kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa. Booqashadan iyo tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu aqoonsanayo Somaliland waxay ka dhigan tahay arrin ka baxsan khilaaf gudaha oo Soomaaliya.
Waxayna si toosa u taabanaysaa amniga, xasiloonida iyo isku dheelitirka quwadaha ku loolamaya Geeska Afrika, Badda Cas iyo marinka istiraatiijiga ee Baabulmandab. Aqoonsi kasta oo waafaqsaneen shuruucda caalamiga iyo mabda'a midnimada dalalka Afrika wuxuu si rasmi ah u noqonayaa kala qaybin waddan madax bannaan, taasoo xadgudub ku ah Axdiga Qaramada Midoobey iyo kan Midowga Afrika. Somaliland iyo mabaadi'da sharciga caalamiga. Marka la eego sharciga caalamiga, Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siday caddeeyeen dhammaan go'aanada Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo ururada kale caalamiga ah. Mabda'a ilaalinta xuduudaha dhaxalka gumaysiga ayaa si cad u diidaya kala goyn hal dhinaca oo sababi karta foodo goboleed. Tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland iyadoona jirin ogolaansho ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya waxay abuuraysaa khatar oo dhiirigelin karta kala qaybin dalal kale oo Afrika, taasoo si toosa u wiiqaysa midnimada amniga qaaradda. Muhiimadda juqraafi siyaasadeed: Somaliland waxay ku taallaa goob istiraatiiji oo ku dhow Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, oo ah halbowlaha ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka ka yimaada Khaliijka una socda Yurub, maraakiibta ganacsiga Aasiya iyo Afrika, dhaqdhaqaaqyada militari ee quwadaha waaweyn. Xasilooni darro ka dhalan karta kala qaybinta Soomaaliya waxay si toosa u khalkhalgelin kartaa amniga marinada, taasoo fursad siin karta kooxaha hubaysan iyo quwado doonaya inay ballaariyaan saameyntooda istiraatiijiga ah. Saamaynta ay ku yeelan karta quwadaha gobolka. Sacuudigu wuxuu mudnaan weyn siinayaa amniga Badda Cas iyo la dagaalanka saameynta Iiraan. Kala qaybinta Soomaaliya waxay abuuri kartaa meel bannaan oo amni ah oo khatar ku ah istiraatiijiyadda amniga Sacuudiga gobolka. Iiraan waxay ka faa'iidaysan kartaa firaaqada amni ee ka dhalata burbur siyaasadeed si ay u xoojiso xiriir dadban ama koox saaxiib la ah, gaar ahaan iyadoo la marayo xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta Yeman iyo Xuutiyiinta Yemen waxay durba saameyn ku leeyihiin Baabilmandab. Soomaaliya oo kala jajabta waxay kordhin kartaa khatar ah in marinka uu noqdo goob dagaal ballaaran, taasoo wiiqaysa amniga badda. Turkigu waa saaxiib istiraatiiji oo dowladda Federaalka Soomaaliya ah, wuxuuna maalgelin xoogan ku sameeyey amniga iyo dhismaha dowladda, wuxuuna maalgelin xoogan ku sameeyey amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladaha Soomaaliya, wuxuuna maalgelin xoogan ku sameeyey amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland wuxuu si toosa uga hor imanayaa danaha Turkiga ee gobolka. Maamulka marinka Baabulmandab. Khatarta maamulka gacanka ee Israa'il, khatar ka dhalan karta kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya iyo xasilinta Geeska Afrika. Imaaraadku wuxuu dana gaara ka leeyahay dekedaha iyo marinada ganacsiga. Inkastoo uu raadinayo saameyn dhaqaale, haddana kala qaybinta Soomaaliya waxay abuuri kartaa khatar amni oo muddo dheer ah, waxyeelana u geysan karta danihiisa ganacsiga. Israa'il. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ee Hargeysa waxay muujinaysaa isku day istiraatiiji oo Israa'il ku doonayso inay ku yeelato saameyn amni iyo mid siyaasadeed oo ku dhow Badda Cas. Si kastaba haatee, tallaabo kastoo Israa'il ku taageerto aqoonsiga Somaliland waxay si toosa ugu noqon kartaa xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasna sii hurin karta loolanka goboleed. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxaha nabaddiidka ee ka dagaalama gobolkaasi, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, kadib dagaal muddo sannad ah ay ka waday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo ka hadlayay nadwadiineed ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay ka guulaysatay dagaalka argagixiso, islamarkaasina dagaal ay kula jirta laga soo bilaabo 1992-kii. Puntland 1992-dii dagaalkii aan bilownay ilaa hadda sidii ayaan ula diriraynaa. Meel allaaliyi meeshay argagixiso joogto janno ayaan ka doonaynaa, ayuu yidhi. Buraha waa laga guulaystay, ayuu yidhi, kuwii baadda qaadan jiray. Meel kastoo ay joogaan dadka sida qaldan diinta u adeegsada waa ka howlgelaynaa, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Hadalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli ay Puntland diyaargarow ugu jirto howlgalka Onkod ee buuraleyda Calmadow loogana saarayo Al-Shabaab, islamarkaasina la rabo in looga sifeeyo sidii buuraha Calmiskaad looga sifeeyey kooxda Daacish, iyagana looga sifeeyo buuraha Calmadow oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Puntland ayaana howlgalkaasi u diyaarisay ciidamo xooggan oo la mid ah kuwii duulaanka culus ku qaaday sannad ka hor buuraleyda Calmiska, islamarkaasina ka sifeeyey kooxda Daacish oo buurahaasi u ahaa gabaad ay kaga soo duulaan Puntland inteeda kale. Waa hagaag daawada, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii shargara barnaamijka si uu dad badan u gaadho. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, na soo raaca.
Isla markaasina subscribe noo saar, like-tana hanaga ilaawin.